Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in la joogo wakhtigii ay beesha caalamku kala gur lahayd Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya oo ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey, Allah u naxariistee, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Xildhibaan Saqar Ibraahim oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay qaraxii shalay ka dhacay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Dowladda Soomaaliya oo lagu wareejiyey xog ku saabsan macdanta ku duugan gudaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah magaalooyinka Puntland oo laga xusay maalinta caalamiga ah ee qaaxada adduunka. Ganacsatada qudaarta iyo sida oo kale beeraleyda magaalada Beledweyne oo walaac ka muujiyey biyo yaraan soo waajahday webiga Shabeelle. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal u diyaar garooba faahfaahintooda qadar yar dabadeed.